Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba. Maanta waxaanu waraysi kooban la yeelan doonaa isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Doctor Yuusuf Dirir, oo aanu ka wareysan doono xaaladda abaaraha ee wakhtigii xukuumadda Silaanyo iyo sidoo kale xanuunka shubanbiyoodka oo wakhtigaasi dilaacay iyo sidii magaranaysaa loo maareeyey, maadaamuu ahaa isuduwihii caafimaadka ee wasaaradda ee gobolka Togdheer. Isuduwe Doctor Yuusuf Dirir, marka hore aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga iyo sida aad nagu soo hurtay. Waktigii adigu aad isuduwe ahayd waxaa jiray xaaladii abaareed iyo sidoo kale xanuunkii shubanka. Bal sidee baa u maareysan waktigaa adigu aad isuduwe ka ahayd wasaaradda caafimaadka, isuduwihii gobolka Togdheer?
Waad mahadsan tahay Axmed, 100%. Waad ku mahadsan tahay inaad ii timaado iga wareysato arrintan. Saad ogsoon tahayba, waxaa ka dhacay gobolka Togdheer abaaro aada u dheer oo dhibaato badan u keenay ummadda. Abaarihii markii aanu ogaanay inay abaaro dilaacayaan, waxaanu sameynay markiiba inaanu samaysano plan oo abaarahan sidii abaarahan wax looga qaban lahaa iyo wixii ka dambeeya abaaraha sidii wax looga qaban lahaa plan baanu sii samaysanay. Abaaruhu markaa plankaanu samaysanay waxa weeyaan, markiiba waxaanu samaynay tuulo walba qof baanu dhiganay. Qofkaas subaxii baanu la hadli jirnay xaaladda jirta. Saddex arrimood baanu weydiin jirnay: miyay jirtaa cunto yaraan, miyay jirtaa biyo yaraan iyo miyay jiraan wax xanuune? Markaanu intaa ogaanay, waxaanu qorsheynay oo kaleeto inaanu markaa gaadhsiino wasaaradda iyo maamulka gobolka, aanu u sheegno biyo yaraanta iyo waxa jira, ay la socdaan si loo taakuleeyo. Marka taa waxaa soo raacda inaanu iyadana sii ogaanay oo ay caadi tahay marka ay abaaruhu dhacaan inay xoolo badani dhintaan. Markay xoolahaasu dhintaan, had iyo jeer waxay ku maydhmaan berkedaha iyo dhulka biyuhu ay galaan. Marka taana waxaanu samaynay wacyigelintii baanu sii bilownay, aanu dadka leenahay biyaha ugu horeeya berkedaha ka leexiya, is ilaaliya, biyaha iska kariya. Shaqooyinka labadaas markaanu samaynay, waxaa dhacday inaanu markii dambeeto haddana ogaanay xanuunadu ina kolley kolley markay uskagan iyo xoolahan iyo waxana ay ku maydhmaan, meydkan ku maydhmaan biyaha, inay keenayaan xanuuno, xanuunadaasoo kuwa ugu badan ay leeyihiin shuban. Marka waxaanu qorshaysanay haddii shubanba dhaco, goobihii aanu dadka miyigu kusoo horreeyey markii horeto, goobihii miyiga afarta gobol waxa weeyaan Togdheer, Caynaba ama Saraar, Buuhoodle iyo Oodweyne. Marka goobihii aanu dadka dhigi lahayn haddii shuban yimaado ayaanu sii cayimanay, hadday noqoto xanaanooyin iyo hadday noqoto iskuullo. Waxaanu samaynay inaanu sii dhigano qalabkii aan u baahnayn, sidii dawooyinka fuuqbaxa iyo dawooyinkaygii kaleeto. Markaas intaa aanu habeynay, waxaanu kaloo eegnay bal haddii ay dhacaan inaan dawooyinkii la siin lahaa dadka inaan iyagiina cayino oo la wada ogaado. Waxaanu soo qaadanay CDC da, Center for Disease Control, websitekiisaanu ka soo qaadanay meelaha shubanku ka dhacayo oo ugu badantay Bangladesh sida u manage gareeyaan ama ay u maareeyaan. Dabeetana waxaanu sameynay boostaro ayaanu sameynay. Boostaradaas ay ku qoran yihiin tallaabo wal oo la qaadayo, qofka lagu daweynayo, heerka uu marayo kolba ay ku cayiman tahay. Boostaradii waxaanu ku dhejinay gawaadhida wareega ee mobile teamska. Waxaanu dhignay goob kasta oo wax lagu daweynayo, hadday tahay cusbitaalada, hadday tahay iskuullada aanu ka dhigi doono cusbitaalada ayaanu dhignay. Waxaanu sii dhiganayna markaa dawooyinkan ringarta lagaga shubo xididka qofka si haddii lagaga ilaaliyo inuu fuuqbaxo. Kuwaana waanu sii dhiganay in reserve. Dabeetana nasiib daro waxaa dhacday markaa shubankii ayaa dilaacay. Shubankii markuu dilaacay, tallaabooyinkaygii uun baanu ku shaqaynay si aan dhakhtar walba dawadu doono u siinin. Dhakhtarrana ma haysano wada gaari karaa afarta gobol oo dhan tuulo walba, laakiinse dadkii shaqaalaha neersta ahaa ayaanu ku nidhi, ayaanu siinay habkii loo daweynayay. Marka qof waliba wuu yaqaanaa halkaasi ugu dhejisan tahay tallaabada uu qaadayo iyo wuxuu sameynayo iyo halkuu marayo. Markaanu intaa sameynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, miyigii Waanu ka soo farxalanay oo si fiican bay noogu dhacday, dhimashaduna aad iyo aad ayay u yaray. Dabeetana magaaladii Burco ka dilaacay. Magaaladii Burco iyada xaafadaheedii ayaanu qaybinay. Guddiyaasha xaafadda ayaanu la shaqeynay si ay usoo ogaadaan, ay noogu soo sheegaan qofkii dhibaataysan xanuunka ku dhacay. Dabeetana waxaanu sameynay, waxaanu mamnuucnay gawaadhidii caadiga ahayd dadka lagu soo guri jiray. Waxaanu gawaadho ambulance ah ayuunbaa telefoon loo soo diray, qofkii waa laga soo qaadaya gurigii uu ka yimi laftiisa waa la buufinaya, waa la nidaaminaya. Dadkii uu la xidhiidhay qofka ama cunto la cunay ama u yimi ama biyo la cabay, taana waanu dabagalnay. Waxaanu kala dabagalnay meesha reer waliba dadkan xanuunka ku dhacay, reer waliba halkuu biyaha ka cabo, hadday booye tahay, hadday ceel tahay, hadday tahay qasabad, waanu dabagalnay. Dabeetana waxaa kaloonu samaynay dhulka biyuhu ka soo baxaan, ceelasha iyo sida booyadaha iyo wixii la mid ah, inaanu iyagiina siino daweyno oo chlorinetii aanu ku shubno si dadku u helaan biyo ay cabaan. Wacyigelintiina maanaan kala joojin ilaa maalintii abaartu dhammaatay, bilaabantay aan ujeedaa, ilaa iyo maalintii uu shubanku dhammaaday. Kadib waxaa noo yimi warbaahinta caalamka. Warbaahinta caalamka waxaan u sheeganay waxaan u baahya u lahayn. Waxaanu haysanay markaa meesha aan anigu tegay ee ay shubanku bilaabmayay abaartu, gawaadhida wareega ee mobile teamka loo yaqaana waxaanu haysanay 12 baanu haysanay afarta gobolba. Markii dambeeto adduunyadii timi meeshii na wareysatay, aan u sheeganay baahiyahaygii iyo waxayagii, waxay bilaabeen inay noo soo gaadhsiiyaan halkii 12-ka aanu ka lahayn dhowr iyo 60 team ay noo keenaan oo noo fangareeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Burco markii la yimi, cusbitaalkii baanu isagana hagaajinay, meel baanu u samaynay. Annagoo meeshii ku wadno si fiicana ayaa noo timi hay-adda bisha International Red Crosska ayaa noo timi. International Red Crossku si gooni wax u maamuleysay. Markii dhowr cisho ay joogeen bay dhimashadii nagu badatay. Dhimashaduna waxaa keenay iyaga oo markay arkaan qofkii oo aan markaa shubmaynin, haddaan hortooda ku shubmaynin, waxay odhan jireen guriga qabo. Dabeedna waxaan ku nidhi waanu ka joojinay. Markaa waxaanu diidnay inay isku dhac yimaado. Waxaanu bilownay qofka ay soo celiyaan inaanu cusbitaalka meel kaleeto uga samaysano oo annagu aanu qaadno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dawooyin badan ayaa ay noo keeneen adduunyada oo dhan. Waxaa noo yimi dadka maamula hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah, sida Save the Children, sida CARE oo kaleeto, dadka maamula giddi madaxdooda noo timi, madaxweynayaashooda. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeyaan si fiican ayay meeshii markaa aanu xakamaynay oo qorshaha aawadii wax walbana qorshaha kama soo hadhan. Markaad qorshaha waxaa horta waxaa jooga qorshe, inaad u samaysataa qorshe waxa soo socdana aad ka tabaabushaysato. Marka saasaan kusoo wadnay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Doctor Yuusuf Dirir. Iminka sidaa aada u sheegteen inaad abaarihii u maamusheen gobolkii Togdheer iyo guud ahaanba gobolladii bari, waxaa isugu darsamay laba xanuunkii COVID-19 oo dunida farabaas ku haya, islamarkaana dhimashadu ay maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhayso, iyo abaarihii. Iyadoo abaarihii waad noo sheegtay sida isuduwe ahaan markii aad isuduwe ahayd aad u maamushay. Bal iminka xanuunkii COVID-19 wuu sii kordhayaa, waxay sababtay xitaa inuu isuduwihii gobolka Togdheer ee wasaaradda caafimaadku iscasilo. Xanuunka tala ahaan, doctor ahaan, isuduwe hore ahaan, sidee loo maamuli karayaa baad filaysaa? Wacyigelinta aad bulshada u diraysay iyo wasaaradda caafimaadkuba maxay tahay?
Iminka xaaladdu way ka xun tahay sidii berigii aanu joognay ay ahayd. Markii horeeto waxay ahayd gobol keliya, waxay ugu badnayd gobollada Togdheer, Buuhoodle iyo Saraar iyo Oodweyne, laakiin iminka waddankii oo dhan ayuu ay gaadhay aafadan COVIDku. Marka waxa weeyaan haddii COVIDkan abaarta, xanuunadan ay keenayso abaartu iyo roobabka ka dambeeya hadday isbiirsadaan, waxa weeyaan arrintu way sii xumaanaysaa, waana ka xumaanaysaa tii berigii. Dadkii taas waxaa dhacaysa dadku way sii nuglaanayaan. Markay nafaqa darradu ku dhacdo, dadku way sii nuglaanayaan, oo marka COVIDkii iyo shubankii iyo xanuunkii kaleete, ooftii, wixii la mid ahaa, pneumoniada, way usii nuglaanayaan.
Marka waxa weeyaan arrintaas oo dhan ina iminka la bilaabo dagaalka oo loo abaabulo si dagaal oo kaleeto, ma garanaysaa, maaha oo laysku xidhnaado chainka wasaaradda caafimaadka, gobolka wasaaraddiisa caafimaadka, ilaa iyo madaxweynaha iyo cabinetkiisa, wasiiraday khuseysa. Waxa weeyaan ina warbixinta maalin walba la kala helo, laysku xidhnaato, go'aamadana maalin walba wixii loo baahan yahay la qaato, si deg dega loo qaato. Marka waxaa weeye, marka ta ugu horeysa COVIDka waynu wada garanaynaa, iminka wacyigelintiisa in lasii xoojiyo weeyaan. Iskuullada ina waqtiga ugu horeeya la xidho, ina meelaha kaleeto lamid iskuullada ee dadku isugu imanayaan oo dhan waa ina laga digtoonaado oo la xidho. Masaajidada oo kaleeto waxa lagula talin lahaa inaad dadku face maska ay xidhaan oo iyagoon maaskooda xidhnayn aanay masaajidka iman. Hadday kari karayaanna ay glovesna kusoo daraan oo gamcaha soo gashadaan. Dhulka kaleete tallaalkana la dardargeliyo iyadoo laga fuur yeelayo adeegayaasha caafimaadka, ciidamada oo kaleeto meesha ku wada jira, for instance dadka nugul oo kaleeto la nool xanuunada sida macaanka oo kaleeto, dhiigkarka oo kaleeto, wadna xanuunka, keliya xanuunka, dadkaasoo dhan in iyagana loogu horeysiiyo oo la wada tallaalo. Xanuunkan markaa, xanuunkan maaha cuntada. Nafaqa darradu hadday kuu raacdo taa, waxa weyan dhibaato badan bay keenaysaa. Nafaqa darrada waxa weyan berigii horeeto waxaad moodaa abaartii horeeto inay waxoogaa yaraa jahwareer dhacay oo dadkii loo geynayo cuntooyin kala jaadjaada oo qaaliya oo fara badan, laakiin cunto keliya iyo biyo ayaa iminka ku filan dadka, ay ka helayaan nafaqadooda oo dhan. Cuntadaas waa maxay? Waa timirta. Marka meeshii abaar ka jirto, timir iyo biyo; meeshii gaajo ka jirto, timir iyo biyo. Timirtu iyadaa nafaqo ugu filan, wax alaali wax qofku u baahan yahay iyadaa siinaysa iyo biyaha. Waanay hawl yar tahay, effort iyo shaqo badan kaagama baahna, waxba karin maysid, xaabo soo guri maysid. Marka waxyaabahaas oo dhan waxa weyan timirta iyo biyaha labadaasun in lagu ekaado oo aan loo geyn. Fuul baa la geeyey berigii horeeto kaleeto, loo geeyey reer miyigii, fuulkii riyihii bay siiyeen. Dabeetana tiim wareegaya baa arkay, ayaa iyagoo fuulkii karsanaya la arkay. Markaasi reer miyigii yidhaaheen, "Waa cinka, annagu riyahanu siinaa, miyaa cuntaan baalka?" Marka cuntadana taas timirta waa inay noqoto. Gobolka maamulkiisa waa in loo daayo oo looga dambeeyo wasaaradda caafimaadka. Kolba qofkii jooga, qofkaasu waa inuu isaguna istaraatiijiyadiisa dhigtaa. Maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinku roolka keliya ku yeelan karaan waxa weeye inay iyaga siiyaan taakulo, support inay siiyaan wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Laakiinse wasaaradda biyaha, wasaaradda kale, waxaasoo dhami waa inay wasaaradda caafimaadka hoos yimaadaan, waayo xanuunkan dee wasaaradda caafimaadka khuseeya, dadkana iyagaa khibradda leh. Waa inaan laisu yimaadaa waddanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, khibrad badan baynu haysanaa, aqoon badan baynu haysanaa, waddanka inagama yara, laakiin yaani aqoontaas inaga lumin oo inaga daxalaysan. Waxa weeyaan in dadka wax garanaya, khibradaha kala jaajaadka ah leh, lala tashado, talada laga qeybgeliyo. Dagaalkuna aanu ku ekaanin la odhan dowladdii ee weyna gedi layska wada kaashado. Ka soo qaad beriga ay abaartu xaggaa ka dhacday iyo shubanku, waxaa noo yimi xisbiyada, xisbiga Wadani baa noo yimi, for instance, oo Cabdiqaadir Jirdo wado, dawooyin buu noo keenay, wixii tala iyo waana ana wuuna siiyey. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo berigaa musharax ahaa iyo tiim uu hogaaminayo ayaa iyaguna noo yimi, noo keenay lacag iyo dawooyin. Isla markiibana maamulkii oo naga yara qasnaa noo toosiyey oo kala hagaajiyey gobolkii iyo degmadii iyo wasaaraddii caafimaadka, oo yidhi wasaaradda caafimaadku ha maamusho meesha. Marka waxa weeyaan wax inaa wada yaalla dad ahaan, shacab ahaan baan ujeedaa, dowlad ahaan, mucaarad ahaan, maaha ma kala leh. Marka xilligan oo kale tahay, dadku wayna isku wada xidhmaan oo qof waliba uu ciyaaro doorkiisa. Marka waxa weeyaan halkan oo kale waxaa la yidhahaa barbarkay ka baxdaa waaba kayla qaleen ya. Marka qof waliba, shacabka, wacyigelinta dhalinyarada waxay isu qabaan inaanay cudurka iyagu ama ay ka bogsanayaan ama aanay qaadayn.
Laakiin cudurka haddii aan iyagu aan usoo dhacay, aanay usoo dhicin, dhibaatada ay keenayaan waxa weeyaan guryihii bay tegayaan, hooyooyinkood, aabayaashood, ayeeyooyinkood, abtiyaashood, habaryarahood ayay cudurkii u faafinayaan, ma garanaysaa? Marka afka waa in la xidho, waa in la faraxasho, waa in dawooyinka marka qofku soo dhace oo xanuunsanayo cusbitaalka la keeno, waxa weeyaan waa in siyaasad laga lahaado dawooyinka la siinayo. Dawooyinka caalamka la siiyo dadka waa ina kuwaas la siiyo, aanu dhakhtar walibana siduu doonayo maskaxdiisa ya aanu ka siinin, ilaa standardize gareeyo. Sidaan kuu sheegayan kulahaa shubankii waanu standardize garayna. Marka waa in la standardize gareeyo, la yidhaaho dawadaas iyo dawadaas iyo dawadaas iyo dawadaas la siinaya qofka, ya aanu qof waliba meeshuu doono iskaga dhufan. Marka waxaan rajaynayaa haddaynu si fiican u dagaalno, Ilaahayna inaynu garab gelayo, dabeedna aynu ka guuleysan karno. Niyaddana wanaaggaa loo sheega had iyo jeer. Waynu ka baxaynaa, ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Waynu ka baxaynaa, niyadda yaan la iska dilin, iyadoo lagu darayana sababtii lala imanayo oo la dadaalayo oo la raacayo tallaabooyinka lasoo sheegay, faraxalkii, in afka la xidho, in la kala fogaado, nadaafadii guud ahaaneed, biyaha dadka loo geynayo oo kaleeto waa inaan inta meel ceel kasta marka laga dhaamiyo waa ina biyaha la hagaajiyo, la daweeyo intaan loo geynin dadka reer miyiga ah, iyagoo daweysan booyadii ay qaado ay dadkii u geyso. Iminkana lasii calaamadsado oo laga sii diyaar garoobo wax kastoo ka iman kara shubanka, ka iman kara roob la'aanta iyo nafaqa daraanta, iyo hadduu shuban iman karo, wayna waxaasoo dhan ay sii diyaar ahaadaan oo meel lasii dhiga.
Isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer wuu iscasilay, isagoona ku sababeeyey dhimashada dalkan dadka xanuunka COVID-19 inaanu xal u haynin, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin maanta markii wasaaraddu u baahnayd ee howlkarkiisa loo baahnaa ayuu iscasilay, qaarna ay ku hambaliyeeyeen. Adiguna waad la socotaa, sidee bay adiga kuula muuqataa iyadoo xilligan xaaladaasu taagan tahay in wasaaraddii caafimaadka ee isuduwaheedii weliba gobolka Togdheer oo dhimashada iyo xanuunka faafitaankiisu aada uga badan yahay inuu iscasilo?
Horta arrintaas anigu xog dheeraada kama hayo, intaa aan meelaha ka maqmaqlay mooyaane. Waxa weeyaan horta wax wanaagsan weeyaan haddii qofku uu yidhaaho, uu arko xadkiisa, uu yidhaaho halkaa waxba kama qaban karo ee cid wax ka qaban karta hala keeno. Waxa weeyaan waa wax wanaagsan oo lagu hambalyeeyo. Waxa weeyaanna wax dhibaatayna kuma jirto hadduu qofku iscasilo, oo wax dhibaatyo kuma jirto. Marka waxaan odhan lahaa anigu qudheed waan ku hambalyeynayaa hadduu gartay, waayo dad badan oo og inaanay shaqadii qaban karaynin ama awooddii aanay haynin ayaa jiro oo meeshii sii fadhiya oo dadkana leedaan. Marka wax wacan buu sameeyey, waan ku hambalyeynaya 100%. Wallaahi ma waxa u yaallo oo keliya maaha xisbiyada mucaaradka, saan hore usoo sheegay, ama dowladda u yaalla, waa wax inoo wada yaalla gidigeenba, dadka reer Somaliland oo dhan bay waxaan u yaalin. Marka nin waliba doorkiisa waa inuu qaataa, ummadduna way og tahay qofkii wax taray iyo qofkii hagraday. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay aynu ka wada dadaala arrintaas ya dhammaanteen inagoo isku duuban.
Wasaaradda caafimaadka oo kale in badan baad adigu kasoo shaqaysay, waanaad og tahay. Waxaa jira dad badan oo dhaliilaya habka ay u shaqaynayso, tusaale ahaan gobolladii oo kale oo ay dhaliilayaan le wasaaraddu halkii la doonayey may dhigin ka shaqaynta xanuunka COVID-19. Tala ahaan, su-aasha ugu dambeysa waxa weeye talada aad usoo jeedinayso wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale bulshadiiba maxay tahay?
Wallahi wasaaradda caafimaadka horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, berigii aan anigu joogay wasiirkii nala joogay, wasiirkii Xagla Toosiyo ahaa, aan gobol ahaan markuu arkay shaqadu sida u socoto wuu noo madax banaanaysiiyey, oo wax interference tala mooyaane ya wax kaleto interference nagu soo samayn jiray ma aanay jirin, dushun buu ka eegi jiray oo kala socon jiray. Wasiirkana waxaan filayaa inuu sidaas sidoo kaleeto gobol walba intuu geysto qof khibrad leh oo aqoon leh, uu dabeetana isaguna dushaasun kaga ilaaliyo. Midda kaleeto, wasaaradda waxba may qaban baa leeyahay. Wasaaraddu waxay qabanaysaa Xanuunkan adduunka oo dhan buu la yaaban. Adduunkii xoogga weynaa, inaga xoogga weynaa, inaga dhaqaala badnaa, inaga aqoonta badnaa, inaga dadka badnaa ayuu ka wareeriyey. Inaguna waddan yar baynu nahay. Xanuunkana haddii aan dawo loo haynin toosa, dee waxay dhacaysaa dadku way xanuunsanayaan, waanay dhimanayaan intii Ilaahay u qoray. Marka wax lagu eedeeyo wasaaradda oo ii muuqda ma jirto. Waa la odhan karaa dee sii kordhiya, sii laban laaba effortka, oo wacyigelintu way socotaa. Telefoonkayga markaan qof isdhaho u dirba, waxay ka soo baxaysaa wacyigelintii oo iska kaashanayaan Telesom iyo wasaaraddu, soo maha? Marka wasaaraddu inay iyadu itaalkeeda aanay waxba kala hadhin ayaa important ah, laakiinse xanuunkanu maaha xanuun wasaaradda kafeyn karto ama Somaliland ay wada kafeyn karto. Waa xanuun aafo ah oo aada u weyn. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, tallaalka waa kan socda ee dadkii la tallaalayo, waan ku hambalyeynayaa. In ololo kalena lasii qaado, la xoojiyo, si aan u helno tallaalo kale oo badan, si isla markaa aynu tallaalo dadka ugu fara badan leh ee waddankeena, ma garanaysaa, aynu wada gaarsiino. Waayo marka tallaalkaagu sii farabataba xanuunka uu sii yaraanaya. Marka taasuun inay wasaaradduna iyaduna ololaha sii qaado, inay ka nasan, inay hay'adaha caalamka, WHO ayaa xanuunadan oo kaleeto u xil saaran adduunyada, in hay'adaha lala xisaabtamo internationalka ah oo la yidhaaho shaqadiinii iyo doorkiinii maxaa qabanaysa ya, ina midyaha internationalka ah markay yimaadaan lala xidhiidho oo dadka la hadlaya ayay yihiin dad garanaya waxay ka hadlayaan iyo waxay doonayaan inay noqdaan, oo loo qaybiyo dad caynkaas oo kaleeta ah. Marka wallahi wasaaraddu so far wax dhaliila aan u hayaa ma jirto.
Bulshada wacyigelinta, bulshada fariinta u diraysa?
Bulshada waxa weeyaan waa intii la sheegayey: afka xidha, kala fogaada, qofka xanuunsanaya ha dalbado ambulance, ayaanu soo raacin gawaadhida dad kaleeto, gawaadhidan caadiga ee shicibku leeyihiin. Waayo haddaad taxi soo raacdo adigoo xanuunsanaya, kii taxiga waday baad xanuunkii kaga tegeysaa, waad ku qufacaysaa, kii kaa dambeeyey iyo kii kale kaa dambeeyey baa jira. Basaska in laga mamnuuco, inaan lagu fuulin iyadoo qofku uu afsaarka xidhan yahay mooyaane, la yidhaaho basaska iyo raacina, aan laga dejiyo dadka. Ina dhisaan soo sheegay meelaha badan ee dadku isugu imanayaan la kala fogaadon, laisu dhowaanin, inahaas iyo inahan kaleete.
Wasaaradda waxbarashadu iskuulladii way fasaxday, laakiin weli jaamacadihii waa la dhigtaa, waana halka ugu badan ay dadku isku yimaadaan. Agaasimaha tacliinta sarena wuxuu sheegay inaanay jaamacadaha la fasaxaynba. Markaa bal arrintaas sidee u muuqataa?
Wallaahi arrintaas meeshii dad isugu yimaadaan, ama jaamacad ha noqoto ama iskuul ha noqoto ama ha noqoto meel kaleetaba, waxa fiican in dadka la kala fogeeyo. Haddii aan la kala fogeyn, waayo iminka waxaa jira, iminka adduunyada horu martay, waxaa jira ilaa iyo maalintii COVIDku bilaabmay ilaa maanta inaanay carruurta iskuulba tegin oo ay guriga joogaan, ma garanaysaa? Dadkan jaamacadda joogaana waxay la mid yihiin dadkan isu imanaya un ya. Marka in loola macaamilo sidii dad meel isugu yimi oo fara badan ayaa fiican, garanaysaa? Ama iskuullada la fasaxay ha noqoto, jaamacadaha qudhooda in la fasaxo weeye. Ciidamada waa in la talaalka iyaga loo horeysiiyo oo dad badan dee soo maaha, ama boliis ha noqdeen ama military ha noqdeen ama asluub ha noqdeen ama noocay doonanba ha noqdeen, in iyagana tallaalka lagu xigsiiyo caafimaadka iyo dadka nugul waa inay ciidamadu ku xigaan. Waayo dad badan baa meel isugu imanaya, meel bay wada seexanayaan, meel bay wax ku wada cunayaan. Marka waa important inaa arrimaha laga taxadiro.
Isuduwii wasaaradda caafimaadku xilkii uu ka tegey, adiga tusaale ahaan haddii xilkaa imika lagu magacaabo oo doctor wareegtada kugu soo baxdo, xilkaa ma qabanaysaa ka Doctor Yuusuf Dirir ahaan?
Axmedow, malaa dadku waxay moodayaan inaan shir jarayd anigu qabtay oo aan xildoonahay, laakiinse idinka ayaa isoo wacay, idinka ayaa halkan iigu yimid oo i wareystay. Marka anigu haba yaraatee Ilaahay uu igu asturay berigii hore, laakiinse iminka uma jeedo, qabana maayo aniga oo laakiinse aan wax alaaliya wixii tamartayda ah aan ka hagranaynin Ummadayda haddii wax layga baahdo, laakiinse isuduwe aan ku noqonayo ma jirto. Arrintaas way soo dhammaatay, dibna ugu noqon maayo.